Ninkan saaxiibkeena yimiye cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub, kelimad baan odhanayaa. Maxaan leeyahay? Niyo Maxamed Xuseen Rob, waad cusub tahay, jagada hadda lagu magacaabo. Horta waxaan kugula dardaarmayaa, yowma alqiyaama ummaddan mas-uuliyaddeeda aad qaaday inaad ka baqde madaxweynea ku magacaabay iyo barlamaan baa kuu codeeyey. Niyow, ha ka biqi. Way kuu codeeyeen, haa, sax wey, laakiin hadda adaa mas-uuliyaddii qalinkii laguu dhiibay. Waxa Ilaahay kugu ogyahay samay ee waxay kaa rabaan ha samayn. Hadda halkaan ku caddeeyo, hadalkaan ku caddeeyo, raggii kaa horreeyey kulligood waxay ku fashilmeen oo madaxweynahaagu uu u horreeyo. Waa laysoo rag baa isoo yacni maasha caleema saaray iyagii. Marka waa inaan u abaalgudaa. Haa, jagooyinka u qaybi, kuraasta u qaybi, xilalka u qaybi iyagii. Maaragtay, haa, ninkan hebel wallahi waa nala soo shaqeeyey, ninkan hebel wallahi codkuuna siiyey, ninkan hebel wallahi waa nala soo halgamay. Haye, maxaan ka dhignaa? Hay-addaan u dhiib, shaqadaan u dhiib, wasaaraddan u dhiib. Waxaas baa adduunkii ku lumay. Anigu hal waa kuu sheegayaa, diin ahaan wallaahi inaadan ku khasbanayn inaad ugu abaalguddo jagooyin, inaad ugu abaalguddo hadday xataa kursiga kugu fadhiisiiyeen. Kuma khasbanid, hana oofin ballantooda, ka bax ballantooda. Ballan xaaraan ah waa jagaan ku saarayaa ilaa aniga kursiga ii magacaabo, annagana intaana sii, wasiirkana intaasna sii. Ka bax taas, hana oofin. Ummadda wixii dan u ah oo maslaxad u ah baa lagu magacaabay. Hadda saasaad amaam Allaahi saasaad ku qaaday oo u dhaaratay, taas ku dhaqan, taas ku dhaqan. Mana ku jirayso. Anigu waa kuu sheegayaa haddeerba in Xuseen Rooblo waa kuu sheegayaa. Maanta waa timi, kheyrkaana wuu baxay, mid baa kaa horreeyey, wuu tegey, maanta bannaankuu taagan yahay. Adiguna berrito waa tegaysaa, bannaankaa istaagaysaa. Waxaa haraya waxa weeye faqad, waxaa haraya faqad wixii ummaddan aad u samaysa kaa keliya kaa haray. Yowma alqiyaamana taasaa lagugula xisaabtama. Waxaan ku leeyahay, ummadda u hiili, ha u hiilin dadkii kuu hiiliyey, jagada kuugu hiiliyey, siyaasadda kuugu hiiliyey, ha raacin arrinkooda. Waxa Ilaahay kugu og yahay oo ummaddan maslaxa u ah ku tag. Waadna ballan qaadayoo waxaa tidhi, waxaa iga ballan ah inaan soo dhiso dowlad taya leh. Koow, waxaa iga ballan ah baa tidhi inaan xoogga saaro, xoogga inaan saaro arrimaha amniga. Laba jeer baad ku celisay arrimaha amniga, arrimaha amniga. Waxaad tidhi waxaan ka shaqayn doonaa doorasho, waxaan ka shaqayn doonaa adeega bulshada iyo dhaqaalaha baan ka shaqayn doonaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaalow oo kugula talin lahaa, kuma jirto maslaxaddu amnigan si aad u xasiliso waddadeeda waa inaad bartaa wax walba waddadiisa in la maaro. Waxaad u baahan tahay xukuumad kooban, xukuumad kooban. Wakhtigaaguna waa kooban yahay hadda. Wixii galo gadaal ka iman doona Ilaahay baa og. Wakhtigaagu waa kooban yahay, waana tirsan yahay, ayaamuhu waa tirsan yahay, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, laakiin waxbaad qaban kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa, adduunka sida aan ka aragnay annagu, xukuumad kooban oo dad yacni mihaniyiin ah ama technocratska la yidhaahdo ama yacni shaqa yaqaana, farsamo yaqaana ah, hadday noqoto xirfadda amniga, dadkii xirfadda lahaa u raadi. Waa kuu sheegayaa, 4 sano oo lasoo dhaafay amniga lagama shaqaynayn. Meeshii ugu xumaydaa bal dib ugu noqo adiga, wasiiradii amniga iyo ka mas-uul lahaa daakhiliga dib ugu noqo. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Baynahum wa bayna alamni, amniga iyo iyaga waxaa u dhexeeya shataana bayna mushariqin wa muqarib, maqrib iyo mashriq baa u dhexaysa. Dadkii amniga lagu qaybiyey oo la yidhi amnigaad ka shaqaynaysa, ya ma meeshaasaa maaragtay wax ka amniga ka imaanaya? Sidee magaalo ugu imaanaysa amniga qaraxya uga dhamaanaya? Marka dadkeedii raadi, Soomaali way ku jiraan. Magaaladan dad yar oo kooban baa ku filan, 2000, 3000, 4000 oo daacad ah, oo hogaamiyeyaal fiican leh, oo abaanduulayaal fiican leh, oo daacad ah, oo tababaran ayaa ku filan, ayaa ku filan. Magaaladan oo dhan waad ku xiri kartaa kaamerooyin baad ku xiri kartaa. Magaalada Muqdisho magaalooyinka adduunka ugu yar, caasimadaha ugu yar bay ka mid tahay. Iyadoo dhan waxaa laga 20 kilomitro square maaha. Ku xir wixii saa u dhaqdhaqaaqaya, daqsiga saa u dhaqaaqa, kamera sawiraysa u samay.
Oo dad weriyaala u samay oo amnigeeda dad gacanta ku dhigi kara oo xirfad u leh u dhiib, walaalo, haddii aad xor u tahay, haddii aad xor u tahay. Haddii aan dee rabin shaqadaas inay ku soconayso, hebel iigey iyo jagada hebel iigey iyo jagada hebel iigey, dee taas waxba kama ansaxayaan, waxna kuma soconayaan. Amniga marka haddaad rabto inaad ka shaqayso, dadkeedii u keen, wasaaraddana yaray, tiradana iska yaray. Annagu 60 wasiir waa dulmi, 50 wasiir waa dulmi. Shaqada ay qabanayaan iyo waxa iyaga ku baxaya iyo waxa iyagu ay na dul saaran yihiin, culayska ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan baa ka weyn intay u keenayaan. Waayo, dowladda hadda awooddeedii ma fidin, gobollada ma gaarsiisna, adduunka ma gaarsiisna. Dib noogu dhiga 60 wasiir, Allahna gaarsiiyo goortii dowladdu jamhuuriyadda oo dhan ku faafto, Allahna gaarsiiyo. Madaxtooyadii hoosteedii baa maalin walba lagu qarxinaya. Xaggee baad marka 60 wasiir iyo waxaanay qabanaynin oo xafiisyalahay qaarkood aad iigu keenaysaa? Marka waxaasna waa hadal tiro, waa sheeko, waa waxaan shaqaan rabin in la qabto. 10 nin baa kugu filan oo subax walba xafiiskaaga usoo report gareeya oo aad follow up ku samayso oo iyaga aad weydiiso: walaa haye, adeegyadii maxaad ka qabatay? Biyihii maxaad ka qabatay? Mashruuc maxaad keentay? Korontadii maxaad ka qabatay? Balaang maxaad keentay? Ya xaggee baad maraysaa? Hadduu inay shaqaysanna banaanka u tuuraysaa, waa bedelaysaa. Soomaali dad shaqaysanayo daacadii way ku jiraan. Walaa ciidanka magaaladan waxaan rabaa waxa dhaqdhaqaaqaya oo dhan inaan warkeeda ogaado, amnigeeda subaxdii iyo habeenkii iyo galabtii aad ka waraysanayso 24-ka saac. Ha dad Soomaaliya oo saas oo khibrad leh oo adduunka kusoo tababartay oo amni lagu tababaray oo dowladdii hore iyo dowladihii ka dambeeyey ay tababareen way buuxaan, xulo oo raadso. Taasna waxaan kaa leeyahay, intaasaan kaa odhan lahaa. Qodobka iigu dambeeya waxa waaye, saaxiibow, hal shay waan kaaga digaya. Raggii kaa horreeyena waa lagu wareeriyey, madaxweynayaashii kaa horreeyena waan kula taliyey. Wallaahi bilaahi, waxaan kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kula taliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idhi dadka iridihiina dhooban oo idiin imanaya oo huteelada Muqdisha 5ta sano jiifa, reerahoodii ilaawey, ma naqaan hoteel guri u yahay ya oo intaa hotel jiifa, jaguu ka sugaya, jaga kalu sugaya, jaguu ka sugaya, jaga kalu sugaya, meel buu ka qaraabanaya, baduu ka kalluumaysanaya, waa kaambeen garanaya, xaguu ka kaambeen garanaya. Madaxweynayaasha yimaado waxaan ku yidhi: war heedha, waxaas iska daaya, kuwaas ka gudba, ka tallaaba. Kuwaas waxay rabaan inay idinka kalluumaystaan, idinka danaystayaal waay meesha kusoo habsaamay. Ka Soomaalidii aad rabteen raadsada, idinlama joogaan, intoodii badnayd idinlama joogaan, iridihiinana iman maayaan. Anaa hadda kuu sheegay, dadkan ku wareeriyey waxaan ogahay inaad saacado yar seexanayso. Hadda kulama joogo Muqdisho, laakiin waxaan ogahay in hurdo laguu diidayo oo kadeed lagugu hayo oo xagga qabiilka iyo xagga xildhibaanada iyo xagga madaxtooyada iyo xagga saaxiibada iyo xagga meel walba lagaa soo weeraraya: hebel ka dhig, hebelka iga dhig, hebelkan ka dhig, wasiirka halkan geey, wasiirka halka geey lagu leeyahay. Waxaad u baahan tahay waa inaad taqaan. Waxaad u baahan tahay dad xirfad leh oo daacad ah oo aqoon iyo kartile baad u baahan tahay inaad raadsato. Dadka saasihi kuuma imanayaan, iridahana kuuma soo dhoobanayaan intooda badan. Anu ma lihi dadkoo dhan, xaasha lilah, dadkoo dhan iskuma qaaday, laakiin intooda badan kuuma imanayaan. Maxaa dhacay? Shaqala'aan maaha, saaxib, shaqala'aan. Dadkaasu meel uma fadhiyaan, jaamacaday wax ka dhigaan, shirkado waaweyn bay madax ka yihiin, dowlada ganacsiyo waaweyn bay haystaan, adduunka meelo badan ay ka shaqaystaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ay ka shaqaystaan. Yaa uma baahna jagadan xaaraanta ay lacagta ka guranayaan, uma baahna inay meesha xaaraan ka gurtaan. Waxa xaaraanta guranaya oo meelaha soo aada wax shaqo waayay bay u badan yihiin, oo meeshaas inay ka kalluumaystaan inta badan maaragtay daaraha ka dhistaan u yimaada. Marka dadkaas waxay rabaan way yaqaanaane, adigu Maxamed Xuseen Rooblow ma taqaan waxa aad rabto, ma taqaan. Waa inaad taqaan dadka aad rabto. Dadkanu danta ay kaa laayihiin way yaqaanaan, adigu ma taqaan dadka aad rabto oo aad u baahan tahay. Kuwaasaad u baahan tahay inaad raadsato. Haddaad raadisana waad helaysaa oo daacad niyadaada ay kaa tahay. Muqdishaad ka heli, dibadahaad ka heli, Soomaali meel kastaad ka heli, dadkaad weydiin waad heli. Ya Waad helaysaa dadka ugu wanaagsan oo ugu maskax fiican oo ugu karti wanaagsan baad Soomaali ka helaysaa. Dadkaas u dhiibo shaqada, dadkaas u dhiibo, hana u aaba yeelin duquud. Haddii lagugu khasbayo oo ay tahay caadadu dhaqankii hore, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Warniyow, meeshaan dhaqan siyaasadeed baa jira, dhaqankaas ha ka bixin laynka, laynka ha ka bixin. Haddii saa lagu leeyahay, anigu kuma jiro dheh, dhaqankaas kuma jiro. Dhaqan cusub bay Soomaaliya iga sugaysaa, wax cusub bay iga sugaysaa, waxqabad bay iga sugaysaa. Muddaduna way gaaban tahay. Dad wax ila qabta oo wax itaabsiin kara oo itusi kara ayaan raadinayaa dheh. Saas ku adkayso. Dadkan kalena anu tusaalan kuusoo qaaday, tusaalan kuusoo qaaday qofku waxa uu qaban karo. Waxaan halkan Turkiga ku arkay ardaydu uu nin aad qaraabo ahaydeen oo ilmo adeer ahaydeen, Ibraahim Xasan Cadow, raxmatullaahi caleyh, saaxiibkaybu ah, Doctor Ibraahim Xasan Cadow. Annagu isma aanaan baran maxaakimtii iyo maalin dhow iyo maalin shalaya isma aanaan baran. Doctor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii tacliinta sare dowladdii Sheekh Shariif, maxaakimtiina ku jiray. Doctor Ibraahim Cadow anigu 85-kii baanu isbarannay, iyadoo weli uuyan PhD diisa uuyan samayn ayaanu isbarannay. Washington baanu isku baran, aniguna markaas aan joogan ka shaqeynay, isaguna markaasuu dhiganayay PhD diisa, markaasuu qabaqaabinayo, diyaarinay. Doctor Ibraahim waxaan ku iqiinay, raxmatullaahi calayhi, straight saas waay, xaggaana uma leexdo, xaggaana uma leexdo. Maanta dhulka hoostiisuu ku jiraa yah, laakiin waa markhaati, waa shahaado, shahaada litaariikh baan u sheegaya, taariikh ahaan dadkiina wasiirada iyo dadka aad ka dhiganaysa baan ku sheegaya. Doctor Ibraahim bangiga Islaamka ayuu shaqo ka helay ee Jidda, Islamic Development Bank. Markuu yimi Jidda wuu isoo wacay, makaan jooga oon ku dhalaa, waa is aragnay, waa kulannay. Shaqo fiican, mustashaar consultant buu ahaa, maadaama tacliinta ku takhasusay. Muddo kadib wuxuu igu yidhi, "Sheekh Maxamedow, ninkan nimankan aniga Carabta heshiin mayn." Maxaa dhaca? Laalaab iyo waxaas waa nin ogol maaha, laalaab iyo leexleexa. Waan iskaga tegay buu yidhi. War waxaan, Ibraahim, waa shaqo fiican baad haysataa, mushaahar fiican, maasha Allah, meeshan waa Jidda, caruurtaadii iyo reerkaagii iyo ehelkaagii halkan dhul muslimaad keensanaysaa, Maraykankii iyo wareerkii iyo waxaa waa ka raysanaysaa, halkan maad iska joogta, shaqo fiican oo stable ah oo qof walbaa tamaniyo inuu helo baad haysataa. Wuxuu yidhi, "Maya, kuma jiro laalaab." Wuu ka dhabeeyey, wuu ka tegey shaqadii, Maraykan buu ku noqday. Maraykan markuu ku noqday, Doctor Ibraahim Cadow raxmatullaahi caleyh waxaa qortay safaaradda Imaaraadka ee Washington baa waxay u qaadatay mustashaar, mustashaar yacni consultant, ardayda ay minxooyinka ku keenayaan oo ay rabaan jaamacadaha Maraykanka inay dhigtaan, inuu consultant u noqdo, la taliye xagga tacliinta inuu noqdo. Waayahay, shaqadii buu bilaabay. Waan wada xiriirnay, saaxiib baanu ahay. Wuxuu igu yidhi, "Lama joogi karo nimanka, laalaabkoodii waa sidii oo kale Carabtan." Hay, wuu ka tegey shaqadaas nimanka Imaaraadkan, wuu soo noqday, Xamar buu ku soo noqday, iskuul buu ka sameeyey meeshan Huriwaa agteeda. Gurigiisaan ku booqday 2002-dii isagoo markaas jooga. Iskuul yar buu halkaa ka furay, namuudaj ah oo tacliinta uu rabo, dadka uu rabo inuu soo saaro ya ee diin ahaan iyo wadani ahaan iyo dal ahaan uu soo saaro. Kadibna maxaakimtii baa timi, kadibna dowladdii Shariif baa timi, waa tii uu wasiirka tacliinta sare ka noqday Ibraahim, Allah naxariisto. Kadib wasiirka tacliinta markuu minxooyin baa yimi, waxaa yimi, maxaa la dhahaa, scholarships, scholarship yadii Soomaaliya u horreeyey baa imaaday waqtigii dowladda Shariifka. Doctor Ibraahim imtixaan buu marsiiyey dadka. Waan ogahay hoos ahaan jifadiisu xataa iyo dadkiisu inay odayaashu u imanayeen oo odhanayeen, "Ibraahimow, wiilashaa noo qor, haa, noogey, minxa noogu sii." Wuxuu yidhi, "Wama xaaraana idinku siiya? Wa xaaraana miyaan idinku siiya? Ma qof aan u qalmin baan scholarshipka siiya? Ma siinayo. Imtixaanka ha soo galaan, hadday ku guulaystaan way qaadanayaan, hadday ku guulaystaan way qaadanayaan." Waaye, sidii buu yeelay. Waxaan ogahay wallaahi, waxa weye qofku sida uu qof keliya wax u bedeli karo, fiiri saamaynta uu yeelan karo. Waxaan ogahay ya in dad ay ka soo tageen Ceergaabo, Ceergaabo Nin gabadhiisa wada baa Ceergaabo ka soo tegay oo doonaya cadaaladda Doctor Ibraahim Cadow ee wasaaradda tacliinta sare imtixaanka uu samaynayo inay ka qayb gasho si ay u hesho scholarship medicine ah oo takhtarnimo ah ay u hesho. Cadaaladdaas iyadoo ku kalsoon. Waa dadku markay cadaalad arkaan, Soomaalidu markay cadaalad arkaan, saaxiibow, way kugu kalsoonaanayaan. Qabyaaladuna way baaba'aysaa, hal maalin bay ku baaba'aysaa. Adigu noqo cadaalad iyo straight noqo. Tusaale weeye qisada aan idinka sheekeynaya, qiso dhab ah waaye, dhegaysta. Ninkaasu halkaasuu gabadhiisa ka soo kaxeeyey, Xamar buu keenay. Imtixaanadii uu Doctor Ibraahim Cadow samaynayay ayay gashay, way ku guulaysatay. Shilin laaluusha iyadoon bixin ayuu minxaddii ama scholarshipkii farta ka saaray Doctor Ibraahim Cadow. Yeman bay tagtay oo waddankaasoo markaa dhisnaa Yeman bay tagtay, way soo dhammaysay, way ku soo noqotay dalka oo takhtarnimo ku shaqaysay. Halkan Turkiga waxaa ila jooga ardaydii qaarkood PhD diyaarinayaan hadda, PhD diyaarinayaan, oo ah ardaydii scholarshipyadaas ku soo baxday. Dhanka kaleeto waxaan idiin sheegaa tusaale kaloo cad. Nin xildhibaana, wasiir ku-xigeen ah, baa minxooyinkii la keenay, scholarshipskii la keenay, wuxuu ku qoray 10 jifadiisa iyo reerkiisa. 10 buu qorayaa, bannaanada iska jooga buu qoray. 10 scholarship buu u keenay, Turkiguu ku keenay halkan Turkiga. Waa qisooyin dhaba waxaan idiin sheegay. Halkan ku keenay. Hal nin keliya baa jaamacadda ka dhameeyey, hal qof. 10kii hal qof baa jaamacadda ka dhameeyey, sagaalkii kale tahriib iyo mardadabaannimo iyo meelo ku dayacnimo. Ninkaa wasiirka ahi marka, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali imisuu dulmi ka galay, naftiisa imisuu dulmi ka galay, ya imisuu mustaqbal baabi'iyey. 10 arday oo wax baran lahayd oo ummad wax u baran lahayd hadduu imtixaan ku kala saari lahaa oo odhan lahaa imtixaanka ha galaan, 10 jifadiisa ah oo mooryaantiisii ah buu ku soo qoray scholarship ku soo qoray, oo kuraas ay arday kale oo Soomaaliya xaq u lahaayeen ay fadhiisan lahaayeen. Maxamed Xuseen Rooblow, taariikhun baad ka tegi doontaa ama waxaad noqon doontaa kuwii soo maray oo aanan waxba ka xusuusan. Ilaa iyo waagii Carta waxaan u malaynayaa 150 wasiir ka badan, 200 oo wasiir ka badan ayaa soo martay meeshaan jagooyinkan iyo ra-iisul wasaarayaal. Wax taariikhda ay ka galaan male haba. Qofkii camal wanaagsan sameeya ummaddan Ilaahay baa muujinaya, taariikhduna way qoraysaa. Waxaan ku leeyahay hadal iyo gunaanadkiisa, ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble, waan ogahay in lagu odhanayo dadkii wax kula soo qabtay ayaa kaaga baahan inaad u abaalguddo, kuu codeeyey, kusoo campaign gareeyey. Hadday arrintu campaign tahay, ku cibro qaado raggii kaa horreeyey iyo madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey iyo ra-iisul wasaareyaashii kaa horreeyey. Halkaasay ku jabeen, Soomaalina ku jabiyeen, Soomaalina ku jabiyeen. Cid baan u abaalgudayaa aniga ii soo samaysay campaign ama iisoo taageertay. Anigu waxaan ku leeyahay kuma khasbanid, mar haddaad hushona kuma khasbanid. Wixii xaq ah samay, cidnana ha ugu aabayeelin, laa madaxweyne walaa xildhibaan walaa golo shacab walaa cid kale. Ixtiraam bay kaa mudan yihiin, sax, wada shaqayn bay kaa mudan yihiin, sax, laakiin waxaanan kugu khasabnay iyo qofkaan noogey iyo maaragtay looxaan halkaan ii dhig. Adeerow, ummad Soomaaliyeed weeye mas-uuliyaddeed iyo ammaanadeed. Bal maanta wixii adiguna hadda inaad sidii hore noqoto iyo inaad wax la cusub ka timaado ayaanu arki doonaa. Tawfiiqdan Allah ku waafajiyo. Ninkaasna intaasaan leeyahay, Ilaahayow markhaati ka noqo. Waxaa tawfiiqdaana ummadda Soomaaliyeed waafaji, dadka wanaagsanna Ilaah ugu dhiib wax oo khayrka ugu dhiib. Ilaahay subxana wa tacala barakaysaana siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.